Degmadeenna aynu nadiifsanno, magaaladeenna aynu nadiifsanno, waa nolosheenna wey, waa quruxdeenna wey, waa degmadeenna wey. Meherad walba ay samaysato dustbinkii qashinka ku guri lahayd iyo mataqaana drainagekii aanu lacagta badan iyo maalka badan dowladda hoose ku bixisay, in iyagana si waxa weeyaan laga wardooni doono. Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalin aynu nadiifinaynay degmadeennii, waa maalin aynu nadiifinaynay magaaladeennii iyo gudihii magaalada, oo ah sawirka guud ee degmada Boorama ay leedahay, oo downtownkii aanu nadiifinayna maanta 5tii subaxnimo shaqadii inoo bilaabantay ilaa hadda way socotaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta shaqaale weynaha dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay labada shirkadood ugu wen yihiin qashinku, Badbaado iyo Horseed. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee muddada yara kooban aanu wada joogno, isagana runtii waan uga mahad celinaynaa dardarta iyo shaqada uu degmada Boorama ku hogaaminayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta aynu shaqadaasi inoo bilaabu tahay guud ahaan degmada Boorama iyo meheradaha downtownka ee degmada ku yaalla. Waxaanu ku wacyigelinaynaa in meherad walba ay samaysato dustbinkii qashinka ku guri lahayd. Meheradaha waxa aanu meesha ka qaadayn oo dhan waxa u badnaa meherada horteed ba u badnaayeen. Meheradihiina hortoodiina qashin inay noqdaan suuragal noqon mayso, iyaguna mataqaana ay qashinkii ku soo daayaan godkii iyo mataqaana drainagekii aanu lacagta badan iyo maalka badan dowladda hoose ku bixisay, in iyagana si waxa weeyaan laga wardooni doono oo ganaax la saari doono meherad kasta ay hadday keensan weydo dustbinkeedii. Intaasun baanu ku wacyigelinaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Shaqaduna way soconaysaa, waxay noqon doontaa shaqadani mid bilaa insha Allahu tacaala. Saasaynu u wadi doonnaa. Degmadeenna aynu nadiifsanno, magaaladeenna aynu nadiifsanno, waa nolosheenna wey, waa quruxdeenna wey, waa degmadeenna wey. Intaasun baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.